Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 49aad, dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Farqadda koowaad: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrin uu ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ray ka dhiibay. Farqadda labaad: waxaa ka reeban xukunkaas farqadda koowaad wixii cay ama aflagaada ah ee xubintu geysato. Farqadda saddexaad: ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo oggolaansho looga helo golaha wakiilada mooyaane. Farqadda afraad: waxaa xubinta tallaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isagoo dembi faraha kula jira, markaana waxaa waajib ah in golaha si degdeg ah loo ogeysiiyo. Farqadda shanaad: golaha waxaa waajib ku ah in uu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Farqadda lixaad: haddii aanu goluhu fadhiyin, waxaa waajib ah in oggolaanshaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Farqadda toddobaad: dacwadaha aan ciqaabta ahayn waxaa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo aan oggolaanshaha golaha wakiilada loo baahnayn. Qodobka 50aad, waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Xubinnimada golaha wakiilada waa la waayi karaa haddii: farqadda koowaad, xubintu geeriyooto ama uu ku yimaado xanuun suurto gelin waaya gudashada xilkeeda. Farqadda labaad, xubintu istiqaalad dhiibto, iskeedna shaqada uga tagto, goluhuna ka oggolaado. Farqadda saddexaad, uu jabo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay ama uu gudan waayo xilkiisa. Farqadda afraad, uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteed kaga caddaaday. Farqadda shanaad, uu ka maqnaado golaha 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan. Qodobka 51aad, buuxinta jagada golaha wakiilada. Haddii ay bannaanaato jagada xubin ka mida golaha wakiilada ka hor 6da bilood ee ugu dambaysa muddada xilka golaha, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyadoo xubinta cusubi ay dhammaystirayso muddada xilka golaha ka hadhay. Qodobka 52aad, farqadda koowaad: golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xoghayn uu madax ka yahay xoghayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, kana kaalmaynaya shirguddoonka golaha howlaha xafiiska, dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka, wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Farqadda labaad: golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyayaal sida la taliyo sharci, dhaqaale, siyaasadeed iyo wixii la mid a oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin howlahooda. Farqadda saddexaad: shaqaalaha kale ee xoghaynta waxaa shaqo gelinaya xoghayaha guud marka uu ka helo oggolaansho shirguddoonka. Xoghayaha guud, ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabistooda, xilka qaadistooda, gunnadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynayaa xeer hoosaadka golayaasha. Qodobka 53aad, awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. Farqadda koowaad: waxaa waajib ah inuu oggolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka. Farqadda labaad: golaha wakiiladu waxaa kale oo uu awood u leeyahay ka doodista, wax ka sheegista, celinta oo sababaysan iyo ansixinta barnaamijka xukuumadda. Farqadda saddexaad: golaha wakiiladu waxa uu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda ama keenaya soo saaridda ama wax ka beddelid qaanuun. Farqadda afraad: golaha wakiiladu waxa uu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaaminta. Farqadda shanaad: ku soo rogidda dalka ama qayb ka mid ah xukun degdeg ah, waxaa golaha xukuumaddu uu weydiisanayaa labada gole, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee oggolaansho. Farqadda lixaad: golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu u yeedho xukuumadda ama hay-adaheeda iyo wakaaladaheeda.
Si uu wax uga weydiiyo gudashada xilkooda. Farqadda toddobaad. Guddiyada golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inay wasiirka ama madaxda hay'adaha dowladda ama madaxda sare ee kale ee qaranka ee hawshooda khusayso inay wax ka weydiiyaan gudashada xilkooda.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayey